Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkii kan ka horreeyey waxaynu ku tibaaxnay arrimaha caddaynaya in diinta Islaamku ay tahay tii xaqa ahayd, wax nolosha ku saabsan oo aanay meel ku jihayn oo si xikmadaysan u qoondayninna aanay jirin. Haddaba waxaad mooddaa in waayahan dambe ayse soo tarayaan dhallinyaro diintii ka xuub siibanaysa oo ka sii yaacaysa, oo aragtiyaha qaldan ee iimaanka Ilaahay lagu qabo lagula dagaalamayo qaadanaysa. Muuqaalkana insha Allah waxaynu ku eegaynaa arrimaha sababay in dhalintaasi ay diinta ka baxaan, waxaana aynu rajaynaynaa in ay iyagana wax qaadasho u noqoto. Ugu horrayn, ka Soomaali ahaan waxa aynu waayahan dambe la qabsannay ilbaxnimadii iyo xadaaraddii, balse dhankii qaldanaa ee qalloocay ayaynu kala qabsannay. Waxaad mooddaa badankeennu in aynu raadinayno caannimo iyo sidii aynu ku noqon lahayn dad magac leh. Qolyaha fasahaadka ka taliyaana waxa ay dejiyeen qaacido ama xeer ay raacaan ay uga dhigeen cidda raadinaysa inay noqoto caan, khaalif tucraf, oo macnaheedu yahay dadka ka duwana waa lagu baranayaaye. Sida awgeed maalinba maalinka ka dambeeya waxaad arkaysaa dhaqan xumadii oo hadba shaadh midaba gashan oo hadba magac gaara la baxaysa oo sii baahaysa. Dhowaanna waxa aad arki doontaan wax kasta oo wanaagsan oo beri aynu ku faani jirnay oo laga tegey. Yaryarka diinta ka yaacaya badankooduna waxa ay uga tagaan diinta hal lagu yidhaahdo hebel waa mulxidkii ugu horreeyey ee Soomaali ah, ama waa caqlaaniyiintii waaweynaa ee ugu horqaatay calmaaniyadda bulshada Soomaalida, oo ka noocaas ahi waa magac kudoon, yacni magac kudoon ayuu diinta uga baxaa. Midka xiga, qolyaha diinta Islaamka ka soo horjeeda waxa ay badanaaba dadka iimaankoodu liito ama dhanka adduunka u badan ku dagaan oo ku xeeladeeyaan hanti iyo lacag ay ku horaan oo carab macaanna ugu daraan, iyaga oo waxa ay doonayaan inay ka dhaadhiciyaanna u macaanaynaya. Diinta Islaamkana meelo aanu qofkaasi aqoon uga lahayn uga xumaynaya oo uga caayaya. Sidaas ayuuna ku kadsoomaa oo karkaarka ku weydaartaa. Kaasina waa dhuuni raac. Midka saddexaad, Soomaalidu dabeecad ayay leeyihiin ah in qof waliba isu yaqaano aqoon-yahan, xataa ka geela la jooga ee aan alif iyo ba toona xariiqini. Marka aad damacdo inaad physics iyo chemistry uga sheekayso ama la soo hadal qaado, waxa uu kugula soo boodayaa waxaa inuu yaqaano oo uu isagu kaaga fiican yahayba adiga. Sidaa awgeed marka ruuxu uu aqoon isbido ee yidhaahdo wax walba waan aqaanaa oo waan ka jawaabi karaa, ee uu isku qaado baraha ay isticmaalaan dadka diinta dhaliila, ee uu dhowr su'aalood oo qallafsan kala soo kulmo, isma odhanayo war su'aalahan adiga ayuunbaan garanayna jawaabahoodii way jiraan oo Google-ka oo aad ku qorto ayuunbaa kaa xiga, ama ilaan aqoon-yahanka ugu sarreeya ayuu isu haystaaye. Isma odhanayo cidkaa jaahil saarto su'aashaas raadso, ee waxa uu isku qancinayaa waa runtooda ee horta waxaasi maxay sidaas u noqdeen, kadibna diintiisii ayuu kusoo kala jeedinayaa. Kaasina waa maangaab aqoon isbiday. Midka afaraad, waxa uu doonayaa qiil u banneeye inuu wixii uu doonaba sameeyo, oo salaadan iyo soontan dhibaato ayuu u arkaa, hasinaysan iyo waxaaxadina cunaqabatayn iyo cadaadis ayuu u arkaa. Diinteennuna wax walba waddo cad ayay kaga hagaagtay. Marka uu iimaankii Ilaahay inuu wixii rabitaankiisa ahaa ee uu samaynayay ka hortaagan yahay arkana, wuxuu odhanayaa horta maan Ilaahayba caabudistiisa ka tago oo aan iska noolaado, aniga oo aanu dabarnay xidhayn, diinina wax iga waabinayn oo sidii aan doonaba yeelaya. Kaasna damaca naftiisa iyo waswaaska shaydaanka ayaa ka tan weynaada oo waa xumaan qiil u raadis. Midka shanaad, waxa uu jaahil ka yahay diintiisii oo aanu aqoon u lahayn. Mar kastana waxa uu baadhayaa oo akhriyaa arrimo iyo daraasado ay qolyahaas diinta ku lidigaahi soo gudbiyeen, kadibna sida ay maalinba diintu ula yaraanayso ee iimaankiisu u nusqaamayo, aakhirka uu ka mudhuxsanayaa diinta oo afkaarta kale ayaa caqligiisa kaalin weyn ku yeelanaysa. Kaasina waa daad isku moos. Midka lixaad, waxa uu arkayaa qodob diinta ku soo arooray sida qadarka oo uu fahmi waayaya macnihiisa, ama uu arkayaa kuwo dhaliilaya oo wax ka sheegaya, markaasuu isku qancinayaa warniyow malaha qadarkaasi diinta waa ku qalad oo xorriyaddii ayuu qofka ka qaadayaa. Ismana odhanayo bal raadi cid ku fahansiisa sida uu caadiga ku yahay ee ku habboon ee Ilaahay u qoondeeyey, ee halkaasuu kaga muruxsanayaa diinta. Kaasina saxda iyo qaladka ayuu kala saari la'yahay oo waa laba bogleeye. Marka toddobaad, deegaankii Soomaaliyeed oo maanta dhanna aan ku samayn, si walbana dib u dhac iyo xumaan badani ka muuqato, dhan diimeed, dhan siyaasadeed iyo dhan bulsheedba, taasoo sababaysa dhalinta qaar inay isku qanciyaan dadkan iyo diintooda toona aayo kama soo jeedaan, oo haddii ay diin saxa haystaan diintaasi hagi lahayd ee meesha waxba waanay ku hayn. Kaasna waxaa iskaga qasan in diintu ay tahay mid Ilaahay dhankiisa ka timi, dadka muslimiinta ahina aanay matelin diinta Islaamka, ee.
Ee wixii ay wanaag falaanna laga abaalmarinayo, wixii ay xumaan geystaanna lagala xisaabtamayo, diintuna ay meesheeda taagan tahay. Kaasna waxaa ka qasan macnaha diinta iyo inaanay dal iyo dad midna ku xidhnayn ee ay tahay diin xaq ah oo Ilaahay soo dejiyey. Kaasina waa kala garan waa. Marka sideedaad, waxa uu ku dhex jiraa warbaahin. Waxaa isu beddelaya filimo, riwaayado, heeso, muusig, warar brobaganda ah oo maskaxdiisa maydhaya, muuqaallo fawaaxish ka muuqda oo damiirkiisa dilaya, iyo maqaallo dadka diinta ku lidigaahi iska soo daba qorayaan oo haddii aad u sii fiirsato jawaabtoodu aanay meel dheerba jirin. Iyada oo intaasiba ay dhan kaga furan yihiin oo iimaankiisii marba marka ka dambaysa uu hoos usii dhacayo, ayaanu haddana dhankii kale cibaadaysanayn oo is odhanayn haddii aad intaasoo xumaana ku dhex jirto haatan iimaankaaga ilaasho oo cibaadayso. Ilaahay inuu u dhowaado oo iimaankiisa kor u qaadana isku dayeyn ee uu isdhiganayaa. Taasina laga yaabaa akhirka inay sababto inuu diintaba sidaa kaga xuub siibto. Kaasina waa isdhigte. Marka sagaalaad, xorriyadda sii daysanaya ereyadan laysla wada daba yaacayo ee xorriyadda ku baaqaya ee dowladaha adduunka badankoodu ku baaqayaan, ee dowlad waliba xeerka iyo sharciga iyo nidaamka adag ay u dejisay ee qofkii in yar ku qaldama ay ciqaabta adag marsiinayso, iyo xorriyadda nafka baarkiisa ah ee lagu fasahaadinayo akhlaaqdiisa iyo damiirkiisa ayuu run moodayaa oo maankiisa ku duxaysa. Markaasuu isku qancinayaa, maan ilaahan ilaah addoon baad ii tahayba ka xoroobo. Sidaasuu diinta uga baxayaa. Kaasina waa qalad fahme. Midka 10aad waa mid ay indhadaraandariyeen ilbaxnimada iyo horumarka ay ku faanaan reer galbeed, oo inta uu niyad jabay ku qancay inuu iyaga la aragti noqdo. Kaasina waa addoon dameeridhaan raacday ah. Daawadi way badan yihiin dadka diinta ka baxaa sababaha ay u daliishadaan inay diinta uga baxeen. Haddana waxa aad ogaataa 90% canaad iyo madax adayg ay doonayaan in aan wax dabaroo celiyaa jirin, wax waajib oo lagu leeyahayna aanay qaban oo aanay uga werwarin inay diinta uga baxaan. Qof ku qancay oo qanaaco diinta uga baxayna uu yar yahay oo 10% uu yahay, kaasna la qalday oo aqoontiisu ay koobnayd. Waxaana kuu caddaynaysa inay badheerhsan yihiin. Kitaabka Qur-aanka ayay akhriyayaan oo baadhayaan, meel meel khilaafsan marka ay ka soo waayaan, meel cid aan tafsiirka aqoonta u lahayn macnaheeda lagu yaro qaldi karo inta ay kala soo baxaan ayay dadka weydiinayaan, iyaga oo 6623-ka aayadood ee kale ee Qur-aankuba inay sax yihiin soo xaqiijiyey. Innaguna haddaynu nahay mu'miniinta, mar walba waxa aynu leenahay dadka: war si aad diinta Islaamka uga baxdaan oo aad u xaqiijisaan inay tahay diintii aan saxda ahayn, afar loolan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhigay. Loolannadaas marka aad jabisaanna wixii aad doontaan waad qaadan kartaan. Marka inta aydinaan diinta ka bixin, horta bal challenge-ga iyo taxadigaa gala. Haddii aad diiddaan oo indhaha isqabataan oo ku adkaysataan inaad mulxidiin noqotaan, oo weliba badankiinu ay ku qanacsan yihiin marka ay gaboobaan inay toobad keeni doonaan, iminkana ay iska sii baashaalaan oo iska sii raaxaystaan, iyaga oo haddana og xilli la qabanayo inaanay ogeyn, waxa aan idin leenahay haddii aanu nahay mu'miniinta, natiijada xamila oo ha calaacalina, oo aakhiro marka aynu tagno idinka oo calaacalaya oo leh Ilaahow Dajaal iyo Ibliiskiina lumiyey noo keen aanu naarta hoosteeda gelina ee, iyo idinka oo leh Ilaahow adduunkii dib noogu celi aanu fursad labaad kusoo shaqaysanno ee, yaan laydin arkin ee ku adkaysta waxa aad aaminteen. Waxaana aan intaa ku darayaa, war haddii aad diinta Islaamka ka baxayso oo aad mulxid noqoto, waa in mulxidnimadu sida ay tahay aad u qaadataa. Qofka mulxidkaahi waxa uu aaminsan yahay anigu diinna ma qaadanayo, Ilaahna ma aaminsani, ee waa noolaanaya oo noloshayda iyo wixii ii dana ayaan u noolaanayaa. Ee ninka mulxidkaa ee aragtida mulxidka sida ay tahay u haystaa cid ma dhaliilo, cidna ma dhaleeceeyo, diinna ma faragashado, dadna diintooda 24-ka saac waxba kama sheego, ee gaadhigiisa ayuu isku wadaa. Halka adigu intaan kitaabka Qur-aanka akhrino annagu ka mu'miniin ahaan in ka badan aad adigu akhrido, xadiisyada iyo diintayada sida aan u naqaano si ka badan aad adigu u taqaano, adiga oo intaasu dhan qalad ka dhex raadinaya oo haddana ka dhexla, haddana waxa aad ku adkaysanaysaa in aad ku qanacsanaato in aanu Ilaah jirin oo aad niyadaada ka ilaaliso inay xaqiiqada qirto. Waxaan idinkaga tegaynaa haddaanu nahay mu'miniinta, nin waxa aad qaadanaysaan si raganimo leh oo aad ku qanacsan tihiin oo u badheedheen u qaata, oo waxaad aaminsan tihiin adduunku waa xorriyad iyo sinaane, diinteeda iyo iimaankayaga xor ayaanu u nahayo, noo ixtiraamo, noo nabadgeliya. Annaguna ilxaadkeena iyo arrimihiina idinku soo faragashan mayno, ee idinka ayaa aakhiro Ilaahayna la hortegaya. Waxaana aanu idiin sheegaynaa inaad idinku mulxidiin noqotaan oo diinta ka baxdaan oo ku lididaan diintayada oo soo caydaan oo wax ka soo sheegtaan, annaga ayay fursad noo tahay. Ay sababtu tahay mar kasta oo aad su-aal adagna soo weydiisaan ama diintayada wax ka sheegtaan, waxa aanu baadhnaa wax aanu markii hore iska aaminsanayn oo diintayada ku aaminay, markaanu aragnay inay ku dhex jiraan. Markaanu baadhnana xikmad iyo murti fac weyn ayaanu ugu tagnaa, kadibna qanaaco ayaanu kasii qaadnaa. Waxaanaanu leenahay sifadii uu Ilaahay ugu sheegay ee uu yidhi dadka mu'miniinta ahi mar kasta oo ay wax arkaan iimaankooda ayaa ku kordha, kuwa qalbigoodu buko ee xanuunsanayaana bukaan iyo xanuun ayuunbay kasii kororhsadaan.
Alxamdulilaah, Ilaaha aayadihiisa naga tusiyey annaga nafahayaga gudahooda iyo deegaanka nagu xeeran iyo fikrada aad sidataan ayaanu u mahadnaqaynaa oo ku qanacsannahay oo caabudaynaa oo madaxa dhulka u dhigaynaa. Ee dameeridhaan raacday u noqon mayno fikrad nin reer galbeeda ka soo fushay. Daawadayaal, 10-kan qodob aniga ayaa garaadkayga ka soo ururiyey. Haddii ay jirto sababo kale oo aad garanaysaan oo diinta looga baxaana, fadlan inoo faa'iideeya. Wassalaamu calaykum